Soomka maalinta Cashuura fadli weyn ayuu iska leeyahay, waad u weyn. Maxaa yeelay soomkiisa oo Cashuura la soomaa waxaa Ilaahay ku dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa, Ilahay ku dhaafayaa. Asxaabtiina gaarsiiya insha Allah oo khayrka la wadaaga asxaabtiina, si qof hilmaamsan ugu baraarugo, adigna ajrad u heshid, kii sooman ajirkiisa u helo, adigana ajirkiisa oo kale aad heshid, adiguna kaaga aad gooni ku yahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illah, sayidina mowlana Muxamedin nabiy lumiy waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Yowmu Caashuura, maalinta Caashuura la yidhaahdo, waa maalinta 10aad ee bisha la yidhaahdo shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay almuxaram. Waa bil fadli badan, Ilaahay ayaa loo idaafay la yihahdo shahrullaahi, waa bishii Ilaahay. Bishan Muxaram la yidhaahdo, haddaan Soomaali lahana zaka aan u naqaano, maalintii 10aad waxaa loo yaalaa, waxaa loo yaqaanaa Caashuura. Maalintan Caashuura taariikho waaweyn ayaa dhacay, dhacdooyin waaweyn ayaa dhacay islaamka gudihiisa iyo kasii horba. Caashuura waa maalintii Ilaahay u badbaadiyey Nabila Muusa calayhi salaam, ka badbaadiyey Fircown. Soomka la sooma maalinta 10aadka ee bishan la yirahdo Almuxaramna waa sunno. Imaam Bukhaari waxaa soo saaray, laga wariyey saxaabiga jaliilka Ibnu Cabaas radia allahu canhumaa, markii nebigina uu soo galay sala allahu alay slam magaalada Madiina, wuxuu arkay yahuud oo soome oo sooman maalinta Cashuura. Wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Maa haada? Maalintaa soomantiin maxay tahay oo muxuu yahay?" Waxay yidhahdeen: "Hada yowmu saalix", maalintan waa maalin wanaagsan bay yidhaahdeen. "Hada yowmu naja allahu banii Israa'iila min caduwihim", maalintan bay yidhahdeen waa maalin Ilaahay u badbaadiyey Nabilah Muusa calayhi salaam, cadowgiis Ilahi uu ka badbaadiyey. Fasaamahu Muusa, Nabi Muuse baa soomay calayhi salaam, annagana sidaas u soomina bay yidhahdeen. Nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam: "Fa ana axaqu bimuusa minkum", Nabi Muuse annaga inkaga haboon, inkaga xaq leh. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi, nebigu uu soomay sala allahu alay wasalam, in la soomana wuu amray. Allahu akbar. Xadiiskaas wax soo saaray Imaam Bukhaari. Marka soomka maalinta Cashuura fadli weyn ayuu iska leeyahay, waad u weyn. Maxaa yeelay soomkiisa oo Cashuura la soomaa waxaa Ilaahay ku dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa, Ilahay ku dhaafayaa. Imaam Muslim waxaa laga wariyey radi allahu canhu oo ku wariyey saxiixiisa, wuxuu ku wariyey nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacdah." Soomka maalinta Carafa la soomo oo sagaalaadkii bisha Dilxije, waxaa Ilaah wax ajar xisaabsanaya oo ka rajeynayaa in Ilaahay uu ku dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo. Wa siyaamu yowmi Cashuura, maalinta Caashuura soomkeeduna, axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah, an yukafir, inuu ku dhaafo Ilaahay asanata alatii qablah, sanadkii lasoo dhaafay oo bisha maalinta Cashuura, Cashuura inta ilaa sanadkii lasoo dhaafay, adiga sanadkan sanadkii ka horeeyey in Ilaahay uu ku dhaafo ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Marka maalintan Cashuura waa maalin aad u fadli badan, la rabo in la soomo. Waxaana ka weli sii fadli badan in maalinta ka horeysana lala xiriiriyo, oo Nabiga sal alay slam wuxuu ku yidhahdeen saxaabiis, wuxuu ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, maalintan haddee 10aadka waa maalin ee yahuud ay weyneyso." Markaas buu inuu yiri sal alla alay wasalam: "Haddaan gaaro sanadka soo socdo, maalinta sagaalaad iyo 10aad baan soomayaa." Haddii sanadkii kale nabiga ma gaarin sal alay slam, oo wuxuu geeriyoodaba bishii Rabiic Awal ayuu geeriyooday, intuu sanad kale gaarin. Marka saasa sunnaa. Culamadu waxay yidhahdaan 3 beri in la sooma sunnaa: sagaalaad, 10aad, 11aad. Haddii qofkuusan awoodin maalinta sagaalaad iyo 10aad isla soomo, haddii ay dhaafto sagaalaadkana 10aad iyo isla somo iyo 11aadka. Laakiin maqsuudka waa maalinta 10aad waa Cashuura. Ilaah khayrkiisana waafajiyo, asxaabtiina gaarsiiya insha Allah oo khayrka la wadaaga asxaabtiina, si qof hilmaamsan ugu baraarugo, adigna ajrad u heshid, kii sooman ajirkiisa u helo, adigana ajirkiisa oo kale aad heshid, adiguna kaaga aad gooni ku yahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.